Boosaaso dhawaqa qarax xoogan oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Puntland oo marayay bartamaha magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana lagu weeraray kolonyo gawaariya oo ay saarnaayeen ciidan ka tirsan kuwa badda Puntland oo xilligaasi la sheegay inay galbinayeen saraakiil caddaan ah. Inta la xaqiijiyey 7 ruux ayaa ku dhintay qaraxa oo 3 ka mida yihiin ciidanka dowladda, waxaana dhaawac uu soo gaaray 37 ruux oo isugu jira shacab iyo ciidan. Cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ayaa lagu dabiibayaa dadkii uu dhaawacu ka soo gaaray qaraxa, waxaana lagu dhex arkaya dadweyne fara badan oo doonayay inay ogaadaan dadka uu dhibta u geystay qaraxu. Jawiga magaalada Boosaaso ayaa ka duwanaa maanta sidii lagu yaqiinay, waxaana bartamaha magaalada lagu dhex arkayay ciidamo fara badan oo sugaya amniga, waxaana dib u soo laabtay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo uu gaabis ku yimid xilligii uu qaraxu dhacay. Qaraxan ayaa imanaya xilli Puntland ay ku soo wajahan tahay doorashada madaxtinimada, waxaana bil ka hor weerar lagu soo qaaday xabsiga Boosaaso, iyadoona mas-uuliyadda weerarka xabsiga lagu qaaday iyo qaraxa maanta ka dhacay Boosaaso ay dowladdu dusha uga tuurtay ururka Al-Shabaab.
Haddii aad doonayso guri, haddaad doonayso guri yar, haddaad doonayso guri weyn iyo meel baaxad weyn oo lagu noolaado, jikadoo casriya iyo weliba beerta nasashada oo aad u ballaaran iyo guryaha iridda weyn laga gala kadibna ay guryuhu gudaha ku badan yihiin, dhismahoodu ammaankooduna uu sugan yahay, intaba waxaa kuula diyaaray sharikadaasi. Sharikadaasi waxaa kaloo ay ku diyaarisay dadka doonaya hoteelada in loo dhisay iyo guryaha qaab aad u wanaagsan iyo naqshada iyo guryaha caalamiga ee ku yaalla qaaradda Yurub oo kale, iyadoo sharikaddu ku ballan qaadayso riyadaada inay run ka dhigto. Waxaa intaasi dheer, meel kastoo sharikaddu ay dhistaba biyuhuna ay toos yihiin, looguna talagalay goobo ay biyuhu ka baxaan wasaqda oo aan haba yaraatee ku istaagaynin. Waxaa sharikadaasi ay ka caawinaysaa in korontadu ay si toosa tahay. Waxaan meesha ka maqnayn air conditionkii iyo weliba qalabkii qaadaya qiiqa iyo awoodda enerjiga iyo xagga korontada ka timaada cadceedda, weliba layrarka korontada laga dhaliyo dhinaca matoorada. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaan.